Masjid ka mid ah masaajidada ugu da'da weyn magaalada Gabiley ayaa waxaa lagu sameeyey dibudhis ballaadhan oo lagu dayactiraayo. Maskiidkani Maxamed Magan oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley oo dhismihiisu dhammaaday ayaa waxaa furitaankii masjidkani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Wasiir Khaliil, maamulka heer gobol, culimo awdiin iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horrayn ka warbixiyey xaaladaha maskiidkan Cali Maxamed Magan oo ah wiilka uu aabihii dhisay maskiidkani, Allaha u naxariistee, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ay kolley tahay inaynu xusno mar walba waalidkii aasaasay masjidkan ee niyeeyey ee tabarucay oo masjidkan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga muslimiinta ee halkan isugu yimid furitaanka masaajidka uu u horeeyo sacaadat alwasiir oo meel kasta oo islaamka lagu hayo taagan hawsheeda iyo furitaankeeda iyo dhibaatadeeda, waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada.
ونور الله عليك قبره إلى يوم الدين. Waalidkii ubadkii uu dhalay ee hawshan sii dhaqaajiyeen, Ilaahay subxana wa taala waxaan leenahay risqi xalaala Ilaahay ha siiyo, caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo, muddo Ilaahay ha u barakeeyo, ubadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ay hawshaa iyo dacwadda ay wadaan fadhiyada Ilaahay ha siiyo. Inta ka bugtay keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Hadday mudan tahay kelmadii la yidhaahdo, waxaan odhan lahaa hal kelmad oo wax weeye: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Saddex xil baa masaajidada saaran inay ka soo baxaan degdega cibaada in lagu guto.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta isugu keenay halkan gurigiisan khayrka badan, masaajidkan aynu maanta furayno ee uu aasaaskiisii lahaa, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Xaaji Maxamed Magan.
Ugu dambayn waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Wasiir Khaliil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo runtii Cali Maxamed Magan iyo Sheekh Cabdisaaq iyo Sheekh Aadan Xaaji Aadan oo dhammaantood baa runtii aan leeyahay xafladdan aynu wada nimi. Horta marka horeysa waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan qiimaha badan ee aynu ku qadarinayno, ku qiimeynayno, ula nimi furitaanka mar labaad masjidkan Xaaji Maxamed Magan uu asaasay ee aynu dib u dhisnay. Ugu horreyn waxaan ku ducaynaynaa dadkii dhisay, ugu horreeya xaajiga asaasay iyo xaajada Umu Cali, dhammaantoodba Ilaahay inuu xasanaad iyo ajar ka siiyo.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.